Websitekeygii backgroundkiisa waad aragtaa, buluug baa laga dhigay oo website qurux badan buu, saaxiibyaal, usoo baxay. Halkan baa markaa ka xulanaysaa websitekaaga design gareyntiisa, yacni website qurux badan baad ka dhigaysaa. Markaa mar walba designka aad sameynaysana waxaad u ekeysinaysaa logoda companygaaga amba logoda aad u isticmaalayso companygaaga. Haddii aan ku noqdo qeybta designka. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Insha Allahu tacala waxaan ii rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Mowduucan amba casharkan maanta waxaynu ku baran doonaa sida loo sameeyo website dhammaystiran. Yacni dunida hadda aynu ku jirna, saaxiibayaal, laga maarmi maayo in aad yacni website aad yeelato, haddii aad tahay qof ku shaqaysta social mediaha amba haddii aad tahay goob waxbarasho, sidoo kale yani goobaha gymta oo kale, businesska oo kale, yacni everything. Qof kastoo social mediaha ku jiro wax ku iibiya amba ku ganacsada waqtigan yacni ka maari maayo website. Okay, websiteka waxyaabaha ku fiican waxaa ka mid ah in datadaadii amba xogtaadii amba waxyaabihii product aad bixinaysana hal meel laga heli karo, adigoo xitaan adigu joogin in si automatically qofku uu iibsan karo productgii, uu si yaro sahlan uu ka heli karo, adiguna aad yacni dhaqdhaqaaqana aad si yaro fudaad ula socon karto. Haddaba maanta waxaan baran doonaa, haddii Allah wooda idmo, qaabka loo sameeyo website dhammaystiran oo companyda. Haddii ay noqoto websiteyada qeybaheeda kala duwan, ha noqoto website e-commerce ha noqoto mid education ha noqoto mid personal aad isticmaalayso. Weliba tan websiteyada ay sameynayno, saaxiibeel, waxaan hubaa in really website uu yahay oo weliba tan aad lacag ka sameyn kartaan haddii aad buuxisaan shuruudaha. Hadhow toole markaad website ka sameyso, shuruudihii lacagta haddaad buuxisaan, hadhow toole si toosaad lacag ugu sameyn kartaan. Taasina waa mid aan idiin ballan qaadaya, insha Allah. Waxaasoo yacni information sababtan u bixinaya waxa weeyaan website-kan ay tusaya qaabka loo sameynaya keliyaata waa really okay in really website aan sameyn doono. Haddaba qaabkan u sameynaynaa maxay naga caawinaya? Okay saaxiib baan intaan u gudbin casharka, hadda iska diiwaangeli koorsooyinkii ahaa course iibse oo hel course bilaasha, oo maalmaha ciidan aan discountkiisii kordhinay. Haddaad graphic design iibsato, waxaad helaysaa course bilaash oo video editing ah. Saaxiib baan usoo noqdo casharkeena ama mawduuceena. Ugu horeyn, sidee website dhammaystiran u sameyn karaa? Waqti xaadirka, saaxiibayaal, dunida wax ka shaqeeya waxa loo yaqaano artificial intelligence amba waxa loo yaqaano AI. Okay, AI-gu sidee buu ii caawinaya? Iminka website-kan shaashada hortiina ka muuqata, saaxiibayaal, waxaa sameeyey AI baa sameeyey, balse website-kan magacaan u bixiyey waxaa la idhahdaa Aya Market baan u bixiyey. Waana website dhammaystiran oo companyda keliyata. Waxaan u baahanay inaan muxuu ahaaye aan waxyaabahan rabaan waa ku darsan karo. Dhammaantiina edit buu leeyahay oo aduu contact us baad samayn kartaa. Waa kan magacii halka hoose gelinaya, logodii baad hadhow soo gashanaysaa, Aya Market, yacni xilligii, yacni copyrightka, waxyaabiyo dhan baad halkan gashanaysaa, yacni ad section baad abuuri kartaa. Sidoo kale halkan awood waxaad u leedahay in aad edit ku samayso. Imiga xaggan Aya Market wuxuu ku siinayaa yacni information muhiima ayuu xogta ka bixinayaa. Sidoo kale awood waxaad u leedahay in, saaxiib yaal, qeybtan aad maamulato, yacni qeybta lacagta, okay, amba pricingka, in saddexdii qaybood ee muhiimka ahayd buu kala qeybiyey: qeybtii freega ahaa, qeybtii kaa caawinaysay basic iyo qeybtii premiumka. Dhammaan wuxuu ku saleeyey websitekeena marketka ahaantaan u sameynay ayuu ku saleeyey. Waxaan ka wadaa, yacni wuxuu soo akhristay magaca, dabeetna website magaca ku habboon iyo companyga ayaan muxuu ahaay ayuu sameeyey. Awoodna waxaad u leedahay inaad kuwan laftirkooda edit garayso, qayb cusub, pricing cusubna waad kusoo darsan kartaa, add pricing baa odhan kartaa haddaad u baahan tahay. Taasna wataa. Sidoo kale halkan wuxuu ku siinayaa kabihii productgaada iibinaysay. Image haddaad u baahan tahay waad soo gashanaysaa. Xaggan baad taabanaysaa, image upload baad taabanaysaa, automatically sawir alaala sawirkaad u baahan tahay ama markaa companygaaga kabaha aad keentay meheradaada ayaad xaggan soo gelinaysaa. Halkana waxaad gelinaysaa quality, yacni materialkaagii, informationka kabta inta la siiyo qofka. Halkan buttonkan buu ku dhufanaya, add button baad ku dari kartaa. Buttonkii waa kan. Iminka button baan ku daray, markii hore button muu lahayn. Okay, haddaan idhaahdo add button kale, mid labaad baan ku dari karaa. Waa kan, button labaad baan ku dari karaa. Marka saaxiib yaal, awood baad u leedahay. Qofku markuu buttonka click siiyana, hadhow tole halkan ayuu imanaya. Halkan markuu buttonkii keeno, saaxiib yaal, qofkii macmiilka ahaa waxaad gelinaysaa linkigii iyo qeybtii informationka, oo yacni waxaad ku abuuri kartaa yacni external website oo kale. Waxaad gelin kartaa WhatsAppka oo kale, toos u geynaysaa qofkii suu kuula soo xidhiidho. Yacni about uskaad geyn kartaa. Yacni tusaale ahaan about us haddaan imika aan ku xidho, aan save idhaahdo, qofkii markuu taabto buttonka Automatically halkan ayuu keeni doonaa, insha Allah, markuu ku dhufto. Okay, marka iminka editingkii baan ku jirnaa. Hadhow websiteka marka aad editingkiisa dhammayso, saaxiibayaal, qaybtan save changing baad taaban doontaa. Sidaasana websitekaaga website hawada ku jiro la isticmaali karan oo noqon doona. Waay, haddana sidoo kale qaybtan kale editingkeeda laftirkeeda waad hagaajin kartaa. Add button baad ku dari kartaa, qofku soo hadhow toole keliya inu taabto, automatically oo yani informationkaaga qaybta WhatsAppka uu yimaado amba meherada WhatsAppkii ku fadhisanaya alaabta uu ka dalbanayay. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Halkana, saaxiibayaal, haddaad sawirku ku cajabin waayo, muuqaal baad soo gelin kartaa. Oo iminka video haddaan tago, tusaalahaan video baan tegayaa, kadibna waxaa odhanayaa yacni YouTube-kayga haddaan u baahanahay ayaan ku xuri karaa. Haddii kalena free video PixelLabki baan kala soo degi karaa. Imageka waan soo gashan karaa, upload baa odhanayaa. Kadibna sawiraanta halkan ii yaala ayaan soo gashanaya. Iminka kabaa ii taala, isagaa ii sameeyey. Haddaan u baahanahay sawirkan oo kale ayaan soo gashan karaa. Iminka mobilkan oo kale waan gashan karaa. Open baan leeyahay, automatically waad aragtaa, upload image baan taabanaya. Marka halkan sizeka ka maamulanaysaa inta lagu fadhiisiinayo. Marka waxaan leeyahay intaa ku fadhiisi, yacni sizeka la ekeysi weeye. Kadib upload image baan iska taaban karaa. Okay, automatically waxaa lagu bedelayaa kabti sawirkaa soo gashada, saaxiib, lagu bedelayaa. Okay, marka sidaasoo dhanba, saaxiib, u fudud yahay inaad website sameysid. Imika waad aragtaa, waan bedelay kabti, automatically sawirkaasaan ku bedelay. Sababtan sawirka ugu bedelay waxa weeye inaad hadhow tolo aduu kabaha yaala kombanigaaga amba dukaankaaga ayaad ku bedelanaysaa marba kabta cusub aad keento. Tusaale ahaan oo kale iidda kaba cusub baad keentay. Halkana, saaxiib, double click baad taabanaysaa. Xog control waxaa odhanaysaa hadda waxaa inoo diyaara safar cusub. Okay, kadibna waad koobiyeenba intan. Kadibna okay, qoraal dheer baad ka dhigan kartaaba. Okay, qoraalkaaga hadhow toole saasaad u qorqoranaysaa. Markaa, saaxiibayaal, xog dee fara badan baad qoranaysaa. Halkana waxaa odhanaysaa yacni tusaale ahaan oo kale kabaha magacooda oo kale Nike shoes baa odhan kartaa, kabadee wanaagsan oo kale. Okay, yacni saaxiibayaal, waxaad doontada websitekan ka samaysan kartaa. Okay, waad maamulanaysaa, yacni qaab designkaaga oo wanaagsan baad ka dhiganaysaa. Qaybtan baad iman doontaa, featureskaaga, waxyaabaha edit baad ku samayn kartaa laftirkooda. Waay, qaybtani waa wajahadii ugu horeysay. Halkan magacaaga kasoo baxaya, yacni magacaaga halkan waxaa odhan kartaa, tusaale ahaan oo kale luqadda Soomaaligaad ka dhigi kartaa. Waxaa odhan doontaa okay, kusoo dhawaaw ayaad odhan kartaa. Halkan information baad gelin kartaa. Dukaanka waxaad ka helaysaa kabaha iyo dharka iyo waxyaabaha noocaasa. Kadib halkan contact uski baad click siinaysaa. Qofku contact uski markuu taabto, halkii uu imanayay baad ku xidhaysaa. Okay, oo halkan baad ka dooranaysaa. Kadib qofkii yacni meeshuu tegayay iyo xogtiisii, ma qiimihiibuu tegayaa, ma halka sare uu imanaya websiteka, halkaad geynaysaa, adaa save garaysanaya, xogtaada gelinaya. Qaybtan add button baa odhan kartaa, button cusub baad ku dari kartaa oo information aad gashato, saaxiibaya. Marka inaad fahanteen baan rajeynaya. Qaybtan waxaa ku jira feature, pricingii, contactigii. Haddaan pricing taabto imika, automatically wuxuu geenayaa qaybta pricingka, oo halkan baan soo furanayaa. Kadibna waxaa odhanayaa tusaale ahaan oo kale mail us oo kale gee baa odhanayaa. Kadibna save odhanayaa. Yacni saaxiib yaal, inaad fahanteen baan rajeynaya website-kan inaad adigu edit garaysan karto. Hadhow toona markaad website-kaaga aad wax ka bedesho, aad edit garayso, halkan hoosaad iman kartaa, add section baad taabanaysaa, section cusub baad kusoo daraysaa. Sectionka halkan oo dhan buu ku siinayaa. Tusaale ahaan oo kale kan baa odhanayaa igu dar hero, dabeetana click baan siinayaa. Automatically, si automatically ayuu igu darayaa. Isaga laftirkiisana edit baan ku samayn karayaa. Markaa saaxiibayaal, waqti xaadirkanaad website samaysataa waa easy, ina lacag badan kaaga baxdana ma filaayo. Waay, qaybtan ayuu hadda ayuu nagu soo cusbooneysay contact us. Waay, book buu ku leeyahay, click baad siin doontaa, dabeetana adaa buuxinaya. Qofku markuu click siiyo halka uu keenayo. Xogtii waan isla fahanay iminka qaybta editingka. Waayahay, haddii aan rabo haddaba themes and fonts inaan designka wax ka bedelo, farta aan qurxiyo, halkan baan saaxiib imanayaa, farta taan u baahanahay baan ka dhiganayaa. Waad aragtaa, textkaygii waa la bedelay. Layout ayaan imanayaa oo qaybta serviceka designkaan rabo website-kayga, design alaala designka ugu quruxda badan leh, yacni design waxa loo yaqaanaa midabada ugu quruxda badan la website loo sameeyo ayaad halkan ka xulanaysaa. Website-kaaga waxaad ka dhigi kartaa website professional. Kanoo kale iminka haddaan doorton click siiyo, website-kaygii backgroundkiisa waad aragtaa, buluug baa laga dhigay oo website qurux badan buu saaxiib yaal usoo baxay. Halkan baa markaa ka xulanaysaa website-kaaga design gareyntiisa.
Yacni website qurux badan baad ka dhigaysaa. Marka mar walba designka aad sameynaysana waxaad u eekeysinaysaa logoda companygaaga amba logoda aad u isticmaalayso companygaaga. Haddii aan ku noqdo qeybta designka, fontska aan tago, themes and fonts, markaa layout baan tegi doonaa, layout baan tegi doonaa. Kadib halkan wuxuu siinayaa markaa intan oo design. Iminka buluug baa ii dooran, kan oo kale waa kii marka hore ii doornaa. Kan baan xulan karaa. Marka click baan siinayaa un, automatically qaabkaasaa loo bedelayaa. Okay, keenii horaa qurux badnaa. Marka inaad fahanteen baa, saaxiib yaa rajeynayaa qaabka website qurux badan loo sameeyo. Waay, haddaba hadda websiteki waa kan, websitekan quruxda badan baan sameynay. Haddii aan rabo markan mobile uu asxaabtaydu ay iga soo booqdaan qaabka u ekaanayana, halkan baan tegaya. Waxaan odhanaya iminka desktop bay dooran, mobile baan xulanaya amba dooranaya. Marka mobilka asxaabtaydu iga soo booqdaan, qaabkan buu igu soo muuqanayaa. Ishan yar haddaan furo, waxaa iisoo geli doonaa halkan, qaybtan waxaa iisoo geli doonaa, oo fiirso, yacni muxuu ahaa, contact uska iyo informationka iyo xogtiiba iisoo gelaysa. Haddaba halkan hoos aan u wadana wada aragtaa website-kaygu hadhow markuu mobilka aan kusoo baxo qaabkan waa kan. Xaggana waa xogteeni, waa Nike shoes baan haynaa. Yacni hadda waxaa inoo yimid safar diyaara. Qofkii markaa buttonkii buu click siinayaa, automatically saasuu ku dalbanayaa. Waayahay, halkana quality materialkii, waxyaabahaad hayso, waxyaabaha suuqa kale kaga duwan tahay ayaad kusoo gudbinaysaa xogtaada. Waayahay, halkan waa qiimihii, discountkii iyo qofkii asxaabtaadii hore qiimo dhimistaad u sameynaysay. Waayahay, qaybihii o dhan waa kuwan. Ugu dambeyn halkan buu ku keeni doonaa logodaadi iyo xogtaadii iyo magacaaga. Marka markaad mobil ka eegaysana, sidan buu usoo bixi doonaa website-kaaga, wana website-ka run ahaantii aadka u quruxda badan leh. Marka waqti xaadirkan, saaxiib yaal, website waad samaysan kartaa. Haddaba ugu dambeyn sideema website-ka u sameynaya, maadaama idi tusay website-ka sida loo maamulanayo, sida website-ka loo edit garaynayo, weliba tana in yaroo kooban ba idinka tusay waqtigoo yar awgeed, sideeba website-kan u samaysan karnaa? Su-aasha ugu muhiimsani waa taa. Waayahay, aan wada soconna, saaxiibayaal. Waxaan tegi doonaa haddaba, saaxiibayaal, browserkeena cusub baan soo furan doonaa, Google-ka. Halkan waxaan ku qori doonaa un website. La soco, saaxiibayaal, david.com ku qori doonaa. Waa kan magaca website-ka aynu rabno inuu inoo sameeyo. Okay, saaxiibayaal, marka inta ku qortid website david.com aad ku qortid website-ka magaciisa, wuxuu keeni doonaa qeybtan cusub. Kadibna qeybtan ugu sarreysa amba logoda halkaa sare gabadhu ay ku sawirantay madaxeedu ayaad click siinaysaa. Markaa, saaxiibaya, automatically wuxuu keeni doonaa interfaceka amba wajahada ugu horeysa website-ka, waa noocan. Haddaba waxaynu taabanaynaa keliya ta halkan ay ku qoran tahay "Building a free website". Mobilkaaga gacantana waad ku dhufan kartaa, waad ka samayn kartaa. Click aan siiyo, automatically wuxuu ii gudbin doonaa qeybta labaad. Qeybta labaad uu gudbinaya waa qeybta noocana. Waay, website-ka uu ii sameynayo wuxuu ugu horeyn halkan wuxuu igu siinayaa, saaxiibayaal, yacni informationka. Horta hore aan akhrino, website-kan soo galno, horta informationkaas la fahano. Wuxuu ku leeyahay "Building AI website and learning pages in 10 second". Waxaan kugu dhisayaa website dhammaystiran, yacni 10 second oo kaliyaata. Sidoo kale wuxuu leeyahay, waad aragtaa, 100 year hosting buu leeyahay, 100 year hosting buu leeyahay. Waa fahantay mar xagga waad aragtaa, wuxuu ku leeyahay yacni free 100 year hosting. Waxaan odhanayaa markaa "Building a free website" baan ku dhufanayaa. Wuxuu keeni doonaa website-kan buu keeni doonaa. Halkan, saaxiibayaal, xogtan wuxuu ku leeyahay maxaad u baahanta, website-kaagu muxuu ka shaqeeyaa, companygaagu muxuu qabtaa, ma product buu iibiyaa, ma service buu qabtaa, mise waa freelancer? Adaa garanaya. Anu tusaale ahaan oo kale imika product hay doornaado, product ma odhanayaa. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa website-ka magaciisa, Muna. Okay, Muna Market. Halkanna waxaan ku qorayaa markaa shaqada ugu badan ee aan muxuu ahaye qabto, shaqada ugu badan aan awoodda saarayo, shaqada ugu badan website-ka aan u sameysanaya waa maxay, shaqadaas waa maxay? Cosmetics waxaas kaga qori karaaba tusaale ahaan oo kale, maxaa dhahdaa, cosmetics baa ma filayaa. Okay, cosmeticskaas iskaga qoran doonaa. Okay, kadibna luqadana English ay noo doornaato. Waxaan odhanayaa markaa let's go odhanayaa, oo halkaa hoose baan click siinaya. Automatically wuxuu ku leeyahay one year with hosting, yacni 100 sano ayuu ku leeyahay hostingkiisa aad free ku helaysaa. Waxyaabaha cajiibkan kala yaaba weeyaan. Waay, 10 second buu waa idinku sameynaya. Imika website-kiibuu ayuu dhameeyey, 17 second buu inoogu sameeyey gudahooda. Waad aragtaa website-kii hadda uu si qurux badan ayuu inoogu sameeyey. Waay, website-ka magaceeda maxaan u bixiyey? Muuna ayaan u bixiyey. Muuna waa tan, waa xogteedii halkan buu geliyey, waa tan website-kii. Halkan hoose haddaan socdo, waa ka cosmeticskii, productgii cosmeticsku soo geliyey.
Waan gartay, waad aragtaa productgii waxyaaba la xidhiidha sawiraantiisa isagaa automatic usoo qaadanaya, kelmado la xidhiidha, qoraalo la xidhiidha cosmeticska aan hadda geliyey ayuu ii keenaya. Marka inaad waktigan aad samaysato, saaxiib yaal, website waa easy. Dad badanna inta lacag lagaga qaado, la idhahdo website baan inii sameynayaa, ayaa AI-ga lagu sameeya, kadibna loo edit garayaa, kadibna la idhaahdaa hooyo qaado. Okay, kadibna hadhow tala domain ayuunbay karaystaanoo lagu xidhaa. Easy, saaxiib yaal. Waqti xaadirkan haddaad xiiseynaysa inaad website lacag aad ka samayso, website mobilkaaga gacanta waad ku samaysan kartaa. Isla mobilkaaga gacanta, saaxiib yaal, lacag waad uga samayn kartaa website. Taana idiin ballan qaadaya. Qaybta editingka iyo websiteka sida loo edit garaynayana qaybtii hore muuqaalkan kusoo baranay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad muuqaalkan ka faa'iidi doontid adigoo ila hadlaya haddana inaad website gaara aad samaysan doonto insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum.